Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jirta Faadumo Dhegdheer oo ka mida jaaliyadda ee beelweynta Habar Jecle ee North America ku nool, gaar ahaan waddanka Maraykanka, doonaysana maanta inay halkan fariin u muhiim ah guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana ee bulshada gobollada bariga Somaliland ee beelweynta Habar Jeclo, fariin ku saabsan inay gudbiso. Faadumo, soo dhowow.
Salaanta islaamkaan kugu salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay ummadda islaamana, waan salaamayaa reer Somaliland.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Soo dhowow oo fariintaadana raaci raaci.
Halkan waxaan doonayaa inaan fariin ka diro oo aan u diro jaaliyadda Habar Jeclo meel kastoo adduunka kaga nooshahay, gaar ahaan ciidamada SSB. Maanta waa maalin Axada, khayrkeeda Ramadaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Aamiin.
Waxaan leeyahay maalin kasta raggeenu la leynayay oo kuwii ugu dambeeyey la laayay oo aan cidi ka hadlin, in maanta la dhiibo hubkeennii oo dad gaar ah oo dowladda u shaqeeyaan dhiibaan hubkeennii, waanu kasoo horjeednaa haddaanu nahay jaaliyadda hablaha Habar Jeclo ee ku nool North America.
Waa gartay.
Marra ma yeelino, marra aanu yeelaynaa haba yaraatee ma jirto. Tacab badan baa naga galay ilaa maalintii Gooja Cadde lasoo arrimuhu ka dhaceen. Waanu taageersanayn oo xoolaha yaga iyo hantideeda waanu siinayn haddaanu nahay hablaha Habar Jeclo. Hadeertana waqti xaadirkan la taagan yahay, anna hubka Habar Jeclo ina free loo dhibo, iyadoon dadka Habar Jeclo ma inay iyadu dowladdii madaxweyne ka tahay bay isu qaadato. Adigu waa fahmi leenahay dowladdan maciraa madaxweyne ka ah mise Habar Jeclaa madaxweyne ka ah? Guddida Habar Jeclaha kasoo jawaabta. Guddidan Habar Jeclana inayna ka bedelo ayaan ugu baaqaynaa dadka waxgaradka ah ee Habar Jeclo u dhashay. Guddidan waa guddidan rogtay, waa guddida madaxdeeni oo dhan baabiisay ee marba dhinac u hogaamsan ee lacag lagu shubanayo.
Waa gartay.
Waxaan kaloo aan sheegaya, shalay waa kuwii lahaa reer Wadani, dadkan reer Wadani cid kastaba ha ahaatee, waa kuwii lahaa laba dargadood baa la gubay, iyadoo odayaashii 90 jiradaa la gubayay. Laba dargadood baa la gubay, waxaa la gubay Burco. Waa dadkii saa u hadlaya. Maanta iyagoo hubka ugu horreeya aan dhiibin, inay Habar Jecle hubka ugu horreeye dhiibto, dee waanu ka soo horjeednaa. Ciddii nagu nacaysiyo ciddii nagu jeclaanaysana iyaday u taabaa, waanu ka soo horjeednaa in adeer. Midda labaad waxaan u dirayaa, aan halkan uga dirayaa baaq deg deg ah inamada dhalinyarada Habar Jeclo meel kasta ay ku nool yihiin: waar idinkaa samcadiini la baabinaya oo sharaftiini la baabinaya. Odayaashan waa caloolo shaqaystayaal, way ka dhammaatay.
Waa gartay.
Calooshooda wixooda dantooday raacayaan. Waxaan idiin sheegayaa, idinku sharaftiina iyo hablihiina sharaftooda ilaaliya. Kuwa aad dhiibi kartaan ma jirto, ilaaliya. Intaasaan idinka codsanayaa maanta, Habar Jeclooy, rag iyo dumarba wixii jooga wadankii.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay, Faadimo, hablaha waktigooda iyo hantidoodaba u huray. Marka kolley damqasho gaaraba adiga ee kuu haysa. Wixii aad runtii ku tabacdeen ee arrimahani ku timin halkii bay taagan tahay iyo ka sii daraniba. Marka waa sababtaa ta aad u leedahay waar wixiina haysto wax iska celiya, maalintaa dawlad idin ilaalisa aragtaana dee idinkaanba u baahnayn hubka inaad sidataan.
Haa, hablihii ku tabacmay baan nahay. Hablihii ilaa iminka hawshoodii ay aanu rurnay, ilaa kabahoodii ilaa iyo boorsooyinkoodii iyo wiisooyinkoodii Hargeysa wada yaalaan oo ayaanu siinaynaa.
Waa gartay.
Annagu dadka Habar Jeclaanu ururinay, cid kale umaanu ururin, yaanu siinaynaa. Dadkiina hubkii may wada dhiibin oo lagama wada sinaan, oo Ciro wuxuu ka bilaabay uun, madaxweynahani wuxuu ka bilaabay uun Habar Jeclo, halkii ugu dambeysuu ka bilaabay. Wixii hore laga bilaabi lahaa maalintii dhaweyta lixdii nina halkaa lagu dilay, dee kamay hadlin. Madax dhaqameed Habar Jeclaa baan ka hadlin, madax dhaqameed kalaan ka hadlin, walaa dowlad baan dameer baktiyaa laga soo qaaday, cid ka hadashay naadir ma jirto.
Waa run.
Marka annagu waanu ka soo horjeednaa dowladdan Cirana. Waxaan ugu baaqaya, war heer mucaaradnimadu deg deg ha iskugu bilaabine. Haddaanu kugu kacno dumarka yaga Habar Jeclo, wallahi inaan mirkaa hadhin iyo bilaahi tallaah.
Waa sax, waa talo wanaagsan oo jeclo leh.
Marka Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad adiguna u mahadsan tahay, Faadimo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, waa walaasheen Faadimo Dhegdheer oo inagala hadlaysay Maraykanka ee fariintaa muhiimkaana inoo soo gudbisay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Haye, salaamu calaykum.
Haye, calaykum assalaam.